Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey golihii hore deegaanka degmada Ceerigaabo iyo golaha cusub ee dhowaan lasoo doortay. Munaasabaddii xil wareejintan oo ka qabsoontay hoolka xarunta dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida, golaha xildhibaanada cusub iyo golihii horeba, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, maayar ku-xigeenka cusub, maayar ku-xigeenkii hore iyo qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo xogeyaha fulinta degmada Ceerigaabo. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa:
Annagu degmooyinka eegaa baanu ka mid nahay. Aan ka fogaano caasimadda, aan ka fogaano dheri ninku dhow waa laf kala baxaa caasimadda, aan ka fogaano hay-adaha caalamiga ee Hargeysa ku fara badan. Kolleyba waxaanu isleenahay dadaal badan baa samayseen. Qoladan cusubna waxaan rajeynaynaa inay halkiikaasi anba qaadi doonaan. Haddii aan yar ugu noqdo oo sii bayaamiyo, waxaana indhihiinaa ku arki doontaan waa hanti taalla meesha ama gaadiida ama maxaan ku dhahayey alaabooyin kale ah. Waxna waa kaleer garanaynaaye oo inkastaan xogayaa ku celin doonee, annaga maanta bishii Juun baynu joognaa 30-keedii, wax mishaaroo nal ku leeyahay ma jiraan. Bisha Juun waa bixinaan.
Waxaynu halkan ku qabanaynaa xafladda xilwareejinta golihii hore ee deegaanka degmada Ceerigaabo iyo golaha cusub ee hadda lasoo doortay.
Runtii annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta ama xildhibaanada afka golaha deegaanka oo duqu nagu hogaaminayo, maanta laga bilaabo iyo maalintiina la dhaariyeyba kuma metelo halkan xisbiyo, kuma metelo dad gaaroo na soo doortay. Waxaanu ku metelaa degmada Ceerigaabo dhammaanteed.
Anigu haddaan ahay maayir ku-xigeenkii hore, maayir ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan saaxiibkay, oo aanu nahay nin ehela oo aanu dhowr meelood iskaga soo laabannay oo aanu xididnimo iyo xigtanimoba isugu soo laabannay. Horaan ugu wareejiyey anigu xilkii, xafiiskiina waanu dhiibey, furihiina waanu dhiibey. Maantana waxaad markhaati ka noqonaysaan oo aan halkan u taagnahay xilkii aan hayey, mas-uuliyaddaasi intii ay leekayd waxaan ku wareejiyey maayir ku-xigeenka cusub.
Kolba xilku waa iska mareegto, hadba waa la isbedelaa. Bedelkaa insha Allah waxaanu jecelnahay annana qolada dambe sidaa noogu faanaysan aan leedahay magaaladan oo bilaa laamin aanu u nimi, inaanu anana dhowr laami baanu u nimi oo 700 wax intaa 90 dhowr kilomitir baanu u nimi, inaanu anana naanu war waanu dhammaystirnay wixii aanu dadka hore ay noo ay sii qabteen.
Mas-uuliyadu aada u culus baa qaadeen. Qofka caawa baahan Ceerigaabo ee aan dabka shidan, waxaa laga rabaa golaha deegaanku inay ogaadaan oo dadkeenna jilicsan laga warhayo. Ilaahayna maalinta qiyaamo waa idin weydiin doonaa mas-uuliyadda aa qaadeen. Haddii aad cadaalad ku salaysaan iyo haddii aad ay idinka janjeersato, labadaba maxkamad baa idinka dambaysa.
Maanta haddaanu taagannahay maalin aanu xilka wareejinayno, Ilaahayna uu nagu simay inaanu xilkaa ku wareejino xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu xilkaa ay qabteen uu u fududeeyo.
Ugu dambeyntiina hadallo ay halkaasi ka soo jeediyeen badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa iyagana waxaa ka mid ahaa.
Annagu baxaanka gobol ahaan waxaanu nahay qoladii u horreysay ee degmo Ceergaabo ay soo diyaariyeen halkaa qalabkii, weli sidiiba u yaalla intaa la akhriyay maalintiina halkaa ka akrinay, iyadoo documentiina waa la hayaa oo dee duuban insha Allahu. Horeyna qoraalkeeda waa idinku soo gudbinay ka wasaarad ahaan. Runtii annaga dee hadal badan oo halka noo sii yaalaayay ma jira. Waxaanu ku faraxsannahay inaadna soo gaadhaan ood markhaati nooga noqotaan.
Waan la soconnay inaad markii ugu horreysay, markii wareegtada aan soo saaray, muddada kala guurka ah ee doorashada ka horeysa ee kambeynka la gelaya laga mashquulayo shaqooyinkii intii badnayd, si aana dayacaad igu iman, wareegtaan soo saaray in golayaashii joogay iyo iskaashadaan guddoomiyaasha gobolladu si loo ilaaliyo hantidii ummadda. Waa muddadaa la mashquulayo, ma ahayn cid baa xadaysa, cid baa meel la tegaysa, laakiin haddii lasii jeesto cid inay wax ka faa'idaystaa laga yaabaa. Waad ku ammaanan tihiin si aanay gobollada kale iyo magaalooyin kale samayn baad samayseenoo waad soo bandhigteenoo golihii hore wuxuu yidhi waxaasaan bulshada u haynaa.
Muddadaana waxaasaan qabanay, markhaatigeeday lahayd. Markii labaad xilkii waxaad ku wareejiseen golaa cusub, waad ku mahadsantihiin. Annaguna sunnihii dowladnimuun baan dabakayno. Mar haddii golo cusub yimid, siyaasadda wasaaraddu waa in loo tagaa golo walba intii la gaari karo, dabadeedna wixii ay hayaan iyo halka ay ka bilaabayaan rikoord wasaaradda yaalla uu noqdo. Mid ku cusub buu ahaa runtii intii golo cusub imanayay.